Warbixinta macadka uu soo saaray, lacagta Al-Shabaab ay sanadkan qabteen oo uu daraasaadka ka sameeyey, intee bay lacagta?
Waxaan ku qiyaasnay innaga oo fiirfiirinay xaalado iyo siyaabaha fara badan ee ugu suurogeli karto tabahooda, ayaan qiyaasteenna waxay noogu soo aruurtay inay dhan tahay 180 milyuun sanadkii, oo ku aadeysa 15 milyuun bishii. Arrintaas waxaan ka macad ahaan ama khubaradii baaritaanka sameyneysay ay aada ugu dhabagaleen oo ay si aan ku hubinno nambarkaas noo soo baxay. Tusaale, waxay lacag joogto ah ka qaadaan gaadiidka dalka maroo dhan, miyiga Soomaaliya oo badankiis iyagaa maamula gaadiidkaas, hadduu gobollada dhexe ka soo baxayo iyo gobollada fog oo Kenya xuduudeeda. Xataa waxaan ognahay in xuduudda Kenya gudaheeda in baabuurka og in uu Soomaaliya soo aadayo in lacag boono looga soo jaro meelo fogfog oo Kenya gudaheeda ah uu ku maro. Marka gaadiidkaas oo ay hubiyaan in ay dhaqaalaha ka aruursadeen oo kala duwan. Sidoo kaleeto waxay dhaqaale aada u badan ka aruursadaan dadka reer miyiga ah oo u badan xoololeyda iyo beeraleyda yaryar. Waxay lacag ka aruursadaan ganacsatada waaweyn oo maaragtay sidoo kale xoolaha iyo beeraha ka ganacsada. Waxay lacag ka aruursadaan ganacsiga caadiga ah oo magaalooyinka waaweyn ka shaqeeyo dhan nooc kasta uu yahay. Waxay kaleeto ay lacag ka aruursadaan hay'adaha khayriga ah. Waxay lacag ka aruursadaan maaragtay ganacsiga hadda oo ku aadan waxyaabaha waxbarashada iyo caafimaadka. Waxay lacag ka aruursadaan dekeda soo maaragtay Muqdisho, dekeda Kismaayo, dekeda Boosaaso, dekedaha dalka oo dhan. Marka dhaqaale aruurintoodu waa dhaqaale aruurin ay meel ay dhaafeen aysan jirin, oo aada moodo in ay canshuurta dowladda dhexe oo federaalka ay soo rogto mid walba mid lamid ah oo ku nooc ah in ay ku soo rogto. Qaarkoodna meelaha qaarkoodna weliba dowladdu meele aysan gaarin, sida oo ganacsatada yaryar oo kaleeto iyo inay ay maaragtay gacanta mariyaan. Marka dhaqaaluhu waa dhaqaale aada u ballaaran oo aan isleenahay weliba markii aan qiyaastan isku soo aruurinaynay inaan niri waa meesha ugu dhow oo aan laga badbadin inay tahay 180 milyuun.